Shacabkii lahaa baa u maqan. Shacab cid u maqan tahay oo ummad kale u kiraysan tahay ma jiro. Shacabkan Soomaaliyeed baa la rabaa inuu xuquuqdiisa dhuleed, xuquuqdiisa siyaasiga, xuquuqdiisa dhaqaale, xuquuqdiisa madax banaani, xuquuqdiisa muxuu ahaa dhaqan iyo xuquuqdiisa muxuu ahaa jiritaan inuu ilaashado.
Afhayeenka ONLF ayaa ku dhawaaqay in dib boorka looga jafayo halgankii hubaysnaa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, isaga oo markaasina ooda ka qaaday in xilligan ay tahay xilli muhiim ah oo ONLF markaasi loo baahan yahay in ay baxdo, sidoo kalena ay dhulkooda xoraystaan. Kama maqna qoraal iyo sawir uu boggiisa Facebooka ku baahiyey Cabdiraxmaan Maaday oo ka mid ah aasaasayaashii ONLF, isaga oo markaasi qoray qoraalkan oo uu ku leeyahay "Waa waqtigii", oo macnaheedu yahay waa waqtigii halganka. Sida oo kalena waxa uu soo sheergareeyey muuqaalka boqolaal kun oo Oromo ah, kuwaas oo tababaro loogu soo xiray deegaanka Oromada, isaga oo leh: "Soomaalida deegaanka ee dulaysanay, fadhiga ka kaca, nin walba sidaas ayuu isku hubaynayaa." Waxaa arrinta boorka kasii jafay gabdhaha deegaanka Soomaalida oo markaasi qaadaya gabaygii Abwaan Heelale, kuwaas oo xilligan ku baaqay in loo baahan yahay in dagaalkii hubaysnaa ee ONLF la soo celiyo.
Idinkiina waad gamaasantiin gebi iyo hantiine, gaye xoraada joogana sidii waad u googoshaane. Gobannimo si loo helo marnaba loo guntaani waaye. Allaylehe sidaan goortanahay goobi ma yeesheene. War gargaarkiina wuu baahan iyo garab istaagiine. Goor walbaan tabaynaa inaad gacanna siisaane. Gacalooyinow kaca, wakhtigu waa gabaabsiiyaye. Gurmaday dadku laga sitaa geed ma jibsado.
Haddaba barnaamijkanna waxaan ku dul istaagi doonaa maxaa xilligan ku soo aadiyey in Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF ay fadhiga ka kacaan, sidoo kalena ay ku dhawaaqaan in ay hubka qaadan doonaan, duurkana geli doonaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma ka heli doonaan taageero? Sida oo kalena markaasi khariidada isbeddelku ku imaan doono ee deegaanka Soomaalida xilligan ma loo baahan yahay in la helo kooxo difaaca qadiyada dadka dhulka Soomaali Galbeed, maadaama wixii la odhan jiray Itoobiya xilligan lagu kala caraabi doono? Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan laygareeya, shargareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Intaanan war badan u gudbin, waxaa hadlay afhayeenka ONLF Cadaani Hirmooge oo banaanka keenay xog yaable, isagoo shaaciyey in xilligan la joogo xilliga ONLF ay dabka qaadan lahayd.
Shacabkii lahaa baa u maqan. Shacab cid u maqan tahay oo ummad kale u kiraysan tahay ma jiro. Shacabkan Soomaaliyeed baa la rabaa inuu xuquuqdiisa dhuleed, xuquuqdiisa siyaasiga, xuquuqdiisa dhaqaale, xuquuqdiisa madax banaani, xuquuqdiisa muxuu ahaa dhaqan iyo xuquuqdiisa muxuu ahaa jiritaan inuu ilaashado. Shacbiga Soomaaliyeed baa yaa iska leh. Shacbiga Soomaali weyna way ka dhasheen. Dad laandheero oo waxooda dhaxsan karaan nahay. Waxaa weeyaan hangoollo iyo hoolaallo ummadana hodana way jiraan oo 30kii sane u dambeysay ee kolba meel hoos laynoo soo celinayay siyaasiyan, ee hoos laynoo celinaya karaamadeenna, ee dhaqanka Soomaaliga hoos loo dhigahayay, ee dadkeenna la duleynayay, ee kolba muxuu ahaay gobol iyo goob laga goosanaya dhulkeenna, ee sida jiirkii layna afuufayay. Hangoollo innaga iyo maamulka Etoobiya noo dhexeeya unbaa jira oo arrintaa dadka muxuu ahaaye u hoosaasinaya. Marka hoosaasin bay naga tagtay, shucuubtuna way ku dhacdaa arrintaasoo kale. Kolka u dambaysan intay gadoodo unbay hoolaalkii iyo cidda soo dirsatay bay isla derdertaa. Sidaasaa dhacda.
Aad iyo aad. Marka ay halkaasi joogto, maxay tahay ama xilligan ku soo aadiyey in jabhadda ONLF ay markaasi dabkeeda qaadato? Guuxan dhowaanahanba wuu jiray, gaar ahaan labadii sannadood ee ugu dambeeyey, in xilligan la joogo xilligii ONLF ay dabka qaadan lahayd. Dhaqamada ay ku kacayaan madaxda Oromada, abaabulka ay ka wadaan deegaanka, fariimaha qaldan ay gudbinayaan, sida in caasimadda laga raro deegaanka Soomaalida Jigjiga oo Goday laga dhigo.
Iyagoo hadda ku haminaya inay qaataan Diridhaba. Oromada oo kusoo fidaysa deegaanka Soomaalida iyo dagaalka qowmiyadda Oromadu ay ku hayso Soomaalida iyo sida oo kale kuwa Canfartuba, dhammaanba waxa ay keeneen in Soomaalida deegaanku ay isweydiiso: ma la helayaa cid xilligan dabka qaadata oo ka difaacda qowmiyadahan kale ee isbahaysanaya oo dhammaantood ay la socdaan jabhadahoodu? Liyu booliiska Oromada waxaa ka barbar dagaalamaya jabhadooda Olla. Liyu booliiska Canfarta waxaa ka barbar dagaalamaya jabhadahooda. Haddaba maxaa loo waayey Liyu booliiska Soomaalidu inay ka barbar dagaalamaan jabhaddii ONLF? Waa su-aalihii isweydiinta mudan ee shacabku isweydiinayeen, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay galbeedka City oo dagaalka ay soo wada galeen jabhaddii Canfarta iyo Liyu booliiskii Canfartu, iyadoo ay la dagaalamayeen Liyu booliiska Soomaalida iyo shacabka beesha Ciise ee dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Haddaba dhammaan waxay ahaayeen weydiimo soo noqnoqday in la helo jabhad ay leedahay Soomaalidu, kuwaas oo la dagaalamaya gumaysiga iyo sidoo kale markaasi qowmiyadaha kala duwan ee israamsanaya, kuwaas oo raba inay qaataan dhulka Soomaalida ee Itoobiya, deegaanka Itoobiya xilligan ay xooga ku haysato. Haddaba dhammaan waxyaabahan soo noqnoqday waxa ay keeneen guuxa in dib boorka looga jafo jabhadda ONLF. Arrinta kale waa khilaaf ka dhex qarxay ONLF iyo sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida, iyo ONLF oo ku eedeysay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in dhammaan heshiisyadii ay la galeen uu ka baxay, sidoo kalena uu been ka sheegay, iyadoo aana qarsanna ay marar fara badan goobo fagaare ah uga hadleen. Khilaaf ka dhex dhashay ONLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya hogaaminaya Abiy Axmed, culayska iyo qowmiyaduhu ku hayaan deegaanka Soomaalida inay kusoo siqaan dhulkooda iyo damaca waalida ah ee Oromadu, waxa ay keentay in loo baahdo wiilashii ONLF inay dabkooda qaataan, hubkoodana qaataan. Haddaba su-aasha labaad ee ku xigta waxa weeye: ONLF yay tahay cidda xilligan ay taageerada ka helayso? Sida ila wadaageen ila lagu kalsoon yahan, waxay i xaqiijiyeen in dowladda Itoobiya, dowladda Eritrea ay ka dalbatay madaxda ONLF qarash kasta iyo dhaqaale kastaba ha ku kacee in loo baahan yahay in xilligan Abiy Axmed uusan caga badan ku taagnayn inay dabka qaataan. Waxaa la ii sheegay in saraakiil ka socda Eritrea iyo sidoo kale markaasi saraakiil ka socda ONLF ay shir xasaasi ah qaateen, iyadoo la ii xaqiijiyay inay ka wada hadleen in xilligan Eritreyaanku ay gudayaan abaalkii ay u galeen Soomaalidu xilligii ay jabhadda ahaayeen, iyadoo hubkii ugu dambeeyay ee Eritrea ay ku qabsatay dhulkeeda laga soo diray dekada Berbera ayna dirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Haddaba waxa ay sheegtay in Eritrea aysan weli gudin abaalkii ay Soomaalidu ku lahayd, sidoo kalena ay ka shaqaynayaan sidii Soomaalidu ay dhulkooda u hanan lahaayeen. Markay halkaasi joogto, Eritreyaanku damac kale ayay leeyihiin oo ah in Abiy Axmed ay jiha kale dab uga furaan oo markaasi ay halis geliyaan jiritaanka maamulka Abiy Axmed. Haddaba ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee soo galay gudaha Soomaaliya, ma waxa ay kula tahay inay iska soo galeen? Sirdoonka Itoobiya ayaa ogaaday in abaabullo culus ay ka wada Eritreya xuduudbanaadka Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya iyo sidoo kale gudaha deegaanka Soomaalida. Abaabulka ONLF dhammaan waxa ay keeneen in Itoobiyaanku ay ka soo baxaan gudaha dalkooda oo ay soo galaan shabeellooyinka. Qorshahoodu ma ahan inay la dagaalamayaan Shabaab ee waa inay curyaamiyaan dhaqdhaqaaq kasta oo shacabka Soomaaliyeed ay isugu dayaan in ay taageeraan jabhadda ONLF ama markaasi ay taageero siiso dowladda federaalka Soomaaliya. Waana midda keentay in aynu aragno isbuucyadan ciidamo Etoobiyana oo fara badan oo aan ka tirsanayn ATMIS, kuwaas oo la leeyahay waxay difaacayaan Jawhar iyo Balcad. Waa khiyaali, wax Jawhar iyo Balcad ay difaacayaan ma lahane, waxay kasii hortegayaan abaabulka ONLF, iyaga oo markaasi raba inay sirdoon fara badan ku daadiyaan gudaha Soomaaliya, sidoo kalena maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ay gacanta ku dhigaan oo ay ka ilaaliyaan in markaasi aan wax gurmad ah aan la siin dhankaas iyo sidoo kale jabhadda ONLF goobaha ay ka dagaalami doonto. Haddaba markay halkaasi joogto jabhadda ONLF, caqabado adag ayay la kulmi kartaa, sida ay sheegayaan khubarada militarigu, maadaama xilligan aysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo taageeraysa. Waxaa la keenay su-aal ah: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud taageero ma ka helayaan ONLF? Maya, kama helayaan. Sababta, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin qalbacan qabo oo qalbadu jaban tahay.
Wuxuu galay heshiis saddex geesooda oo Eritrea ay ugu gogol xaaraysa in lagula dagaalamo Abiy Axmed. Dhabarkuuba ka jabiyeyba Masar iyo Eritrea, dhabarku ka soo jabiyey. Waxaa la arkay isagoo iska xaadiriyey Ankara. Heshiiska Ankara, Turkigu wuxuu ilaalinaya Etoobiya, wuxuuna kasii hortagaya ama dhabar jabinayay heshiiskii saddex geesoodkaha. Xasan baa loo yeeray, Ankara la iska xaadiriyey Abiy Axmed. Waa ogeyd hawshii, waaba la dhameeyeyba. Waxaana la ogolay in ciidamada Etoobiyaan ay gudaha Soomaaliya galaan si ay isaga ilaaliyaan jabhadaha Eritrea ee qorsheynayso inay kusoo weerarto halkaas ama ay taageerayso halkaas. Marka waxaa kaaga cad in Xasan uusan taageeri karin. Maanta la rabay madaxweyne Soomaaliyeed inuu noqdo, iska da Etoobiya, kuwii isaga maamul goboleedyadiisii uusan heshiis la ahayn. Ma ONLF buu hore u jiidaya? Waa maya. Haddaba dhammaan isweydiimahaas ayaa dhashay, xaaladana way cakiran tahay, iyadoo markaasi Eritrea ay qorsheynayso in inta aysan dagaalka Etoobiya foolka foolka aysan gelin inay si kasta u kala daadiso maamulka Abiy Axmed, iyadoo markaasina qorsheynaysa inay meel kasta dabka ka furto. Waqooyiga Etoobiya, Amxaaradii iyo Tigreegii ayay cilaaqaad dhabah la galeen, iyagoo markaasina ku hubayey, sidoo kalena tababaro ciidan u furay jabhadda Amxaarada ee Fano iyo sidoo kale jabhadda Tigreega ee TPLF. Waxaana Eritreyaanku ay ciyaarayaan siyaasad waali ah oo ah in iyagoo 6 milyan ay kaga salaliyaan 120 milyan dad ka badan, halka inagoo 40 milyanna aynu nahay maroodi laga qariyey awooddiisii oo aynu iska hoggaan barannayba oo meeshii raba la inoo jeedinayo. Hadda ma kuu caddaatay sababtii ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee lagu yiri waxay la dagaalamayaan Al-Shabaab in ay tahay qorshe looga hortegayo ONLF? Qaybta hoose nagula wadaag ONLF maxaa caqabado hor yaali kara. Sidoo kale waxaad nagula wadaagtaa waxyaabihii gaabiyey ama miro dhalin waayey halgankii adkaa ay galeen ONLF. Labadaasi su-aalood idinka ayaan idin daayay. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal.